Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa ardayda maalinta qalin beddelashada samaynaysa ee muddada dheer u soo sabirtay tacliintii ay soo wadeen. Waxaan kaloo hambalyeynayaa maamulka iyo macallimiintii tacabka badan soo geliyey. Waxaan u rajaynayaa insha Allah tacaala mustaqbal wanaagsan. Waxaanan sidoo kale si kooban u leeyahay aqoontu waxay idinka beddesho. Inta badan mushkiladaha ina haysta waxaa ka mid ah dadka jaamacadaha ka baxaa isbeddel weyn oo xagga fikirka ah ama xagga aragtida dhacdooyinka nololeed ee inagu gadaaman inaanay oo badani inaanu inagu dhicin, oo qofka aan weligii wax dhigan iyo qofka jaamacadda ka soo baxa aad mooddo ina xagga aragtiyaha mushkiladaha siyaasiga iyo waxyaabaha is-eryadka dadka ka dhexeeya inay isku si un u arkaan, halkay ahayd qofka aqoonta leh inay wax ka beddesho. Laba arrimoodoo runtii ay ahayd inay Soomaalida wax ka beddeshoba guud ahaan, oo qofka Soomaaliga ay wax ka beddesho, waxaad mooddaa inaanay saamayn badan inagu lahayn. Qofku qur buu tegayaa, adduunyadoo dhan buu soo marayaa, meel dadka ku nooli 80 qowmiyadood iyo ka badanba ay yihiin buu tegayaa, intaasoo luuqadood lagu hadlayuu tegayaa, wax iska soo beddelaya. Bal dadkaas siday u wada nool yihiin iyo horumarka ay wadaagayaan iyo sida ay wax u wada leeyihiin cibro intuu ka soo qaato oo naqshad wanaagsan kala yimaado, dadkiisii intuu kula soo noqdo isbeddel ku dhici maayo 99.9%. Haddaan dee badiyeyna waa zero pointigaasi waxaan malaynaya. Marka taasoo kale waxaa ina waxay naga beddesho. Adduunyadoo dhan bay Soomaalidu gashay guud ahaan, haddana bulshooyinka ay la nool yihiin markay dhex joogaanna inay dalkii weli joogaan unbaad moodaayoo xanuunkii qabyaaladee ay gudaha waddanka yaalay unbay halkaana la tagaan. Arrinta labaad ee aan aad waxba inooga beddelanay laf bini aadamku uu fisho qofka inay wax ka beddeshana waa aqoonta iyo shahaadooyinkan faraha badan ee la qaato, oo iyadana rajadeedu ay tahay in qofka ay wax ka beddesho aragtidiisa, siduu wax u qiimeynayo, halbeegiisa, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in jiilashaa la sugayaad ka mid tihiin ee ummaddu ay eeganayso inay ka duwanaadaan bal jiilashii hore iyo dhacdooyinkii hore iyo sidii hore loo fikiray. Marka waxaan leeyahay ardayda maanta qalin bedelanaysa, waa intii jaamacaddana aanu ku haynay ayuun baanu si muclina idiin leenahay, ama si dadkuna ay markhaati ka yihiin idiin leenahay. Marka galaasyada la joogay ama kulamadeennaba intaasuun baanu idinku lahayn. Waxaan bal wax ka duwan ha laga duwanaado dadka, dee qofka mutacallimkii inay ka duwanaadaa qofka kale. Ninkii shalay magaalada soo galay iyo adigii 100-ka shahaado watay haddaad isku caqli noqotaan, isku si wax u cabirtaan, waa mushkilad wey. Waana meelaha dhibaatadu inaga haysato. Haddaan taa laga korin wax inoo korayaa ma jiro, haddaana waxbarashadu waxba inaga bedelin. Intaas waa intaa. Mar labaad, qodobka labaad, laba oday oo miisaan leh runtii baa inala fadhiya, sooyaalka bulshadana taariikh wanaagsan ku leh oo runtii u baahan si gaara in la isu kortaago. Waxaanan ka mid ahay dadka xoogaalka u ah taariikhdooda iyo sooyaalkooda. Xaqiiqadii laga yaabo waxyaabaha qaarna inay laba soo wadaageen. Laba oday waa Cabdulaahi oo dadku dee Habane ay u garan og yihiin, oo wasiirkii waxbarashada markii ugu horreysay aad ku barateen, laakiin ahaa maayarkii ugu horreeyey ee magaalada Boorama 91-kii, oo halkaa ka soo bilaabay, oo taariikh dheer leh, oo weliba markii colaadihii 92-gii Berbere ka dhaceenna odayaashii sharafta badnaa ee Xaaji Abakor iyo raggii la midka ahaa, ninkii dhallinyarada ahaa ee ku soo lifaaqmay ee soo raacay ee dhibta iyo runtii turunturooyinkii waddooyinka jiray u bareeray ee ka ergeeyey ee Berbere tegey ee sheekh soo gaadhsiiyey, ee markii dambena guurtida xoghaye markii la dhidbayna u noqday xogayihii guurtida. Taariikhdiisaas wax hadda halkan lagu soo koobi kara maaha, laakiin xaqiiqadii Cabdulaahi waxa weeye dadka u baahan sooyaalka dhismo dowladeedka ama mujtamacan wixii u dhismay ee u jira ee laga yaabo iminka in dhaawac badan iyo nabar badani ay ku yaallaan maanta, raggii wax ka soo dhisay ee xaggaa ka soo bilaabay ee hoosta ka soo bilaabay weeye. Buug badan oo iska qabyaaladaysan oo nin weliba nin soo dhiganayo oo badan oo la qoraa jira. Waxaan rajaynayaa dadka qabaa'ilka iyo waxyaabaha xorta ka ah Case study baa ku jira, xog badanna waddanka uu ka hayaay, isaguna inuu buug qoro lagana qoro waa aad iyo aad baan u dhiirigelin lahaa. Ninka labaad waa Maxamuud Xaashi Cabdi. Marka laga tago 91 ka hor taariikhdiisa iyo sooyaalkiisa, isna wuxuu ahaa maayarkii ugu horreeyey ee magaalada Burco ee maayarka ka noqduu ahaa. Aniga 92-kii baa igu horreysay shirkii Sheekh, isagoo nin dhallinyaro oo qurux badan oo timuhu madow yihiin oo garisku joogo, ma garanaysaa, maasha Allah. Dunidu dee saasay u ordaysaa, waxaa ka soo wareegay baa laga yaabaa iminka 30 sano ka hor inay ahayd. Isna wuxuu ka mid yahay runtii geedi socodka nabadda iyo dhismaha maamul iyo nidaamka. Laga yaabo maanta mar kale aan ku celinayaa in nabaro badani ku yaallaan ee tacabka badan la soo geliyey, raggii wax ka soo galay ee soo geedigeliyey buu ka mid yahay. Labadaba waxaan leeyahay soo dhowaada jaamacadda Shifa, ku soo dhowaada. Sharaf iyo karaama aanu idiin haynaa, waxaan idiin rajaynaynaa horumar insha Allah tacaala. Agaasimayaasha sharafta badan ee nala jooga ee xukuumadda matelaya oo runtii xilal weyn haya. Agaasimuhu waa meesha wasaaradii ka dhaqaaqdo, waa meesha hawshu ay ku dhacdo. Wasiirka iyo ku-xigeenkiisu waa political position, waa dadka shaqada inoo haya. Iyagana waa soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay insha Allah jaamacadda ku soo dhowaada. Gabagabadii, waxaa kolleyba jira isbeddel xagga maamulka jaamacadda Shifa ah oo laga yaabo xaflad rasmiya in loo samayn doono. Isbeddelkaasi waxa weeye Maxamed Cabdi Faarax, Doctor Maxamed Cabdi Faarax, oo asaasayaashii jaamacadda Shifa Burco ka mida, sidoo kalena raggii soo geedigeliyey jaamacadda main campuskeeda Shifo Hargeysa ka mida, oo markii hore shaqo guud oo qaran loo magacaabay cisbitaalka ku maqnaa oo hawshaa gacanta ku hayay, agaasimo guud ahaa, inuu ku soo noqdo jaamacaddii. Marka waxaanu isla garanay guud ahaan haddaanu nahay boardka jaamacadda, anigu muddo 7 sano ku dhow baan jaamacadda iminka guddoomiye ka soo ahaa. Baashuna isbeddelka iyo ayay kulaylka iyo dardargelinta ku fiican tahay. Waa nin kaalintaa iyo ka badanba buuxin kara, waa nin wax badan gashaday jaamacadda. Jaamacadda Shifo waxay dhaqan u leedahay in ay specific ku shaqayso mar weliba fieldka ay dooratay oo caafimaad uun. May noqon jaamacad sidii dee wax walba iska haysa ama wixii ay maqashaba soo kordhisa may noqon. Waa jaamacad ku fikiraysa hal field inay ka adkaato fieldka caafimaadka ah, tamarteeda ay geliso, xooggeeda geliso, mustaqbalkana ay geedi geliso, wax taariikh iyo anfac yeesha ay noqdaan. Waa dhakhaatiirtii caafimaadka takhasuska iyo aqoonta u lahayd. Marka mar weliba isaga dee munaasab u ahaa inuu jaamacadda hogaamiyo.